Munaasabad ballaadhan oo ay qabteen maamulka iskuulka Amal Secondary and Primary School ayaa maanta ka qabsoontay barxadda iskuulkaasi. Munaasabadan furitaanka sanad dugsiyeedka 2014-ka iyo 2015-ka ee iskuulka Amal ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan wasaaradda waxbarashada, waalidiin, maamulka iyo macalimiinta iskuulka Amal. Ugu horeyn waxaa munaasabada furitaanka sanad dugsiyeedka iskuulka Amal ka hadlay maamulaha iskuullada Amal, Caydiid Bila Muuse, oo ka sheekeeyey taariikhdii iskuulka.
Annagoo jecel maanta iskuulkan aanu furayno xafladiisii furitaanka oo aragtaan maanta horraantiisii aanu qabannay, inkastoo waktiguna kulul yahay, xilliguna iska adag yahay, waxaan doonayaa inaan taariikh yar oo gooban oo aan dheerayn aan ka sheekeeyo iskuulkan Amal, aasaaskiisii iyo waxyaalaha uu higsanayo iyo waxyaalaha iminka u qabsoomay. Amal xilligii la aasaasay dhammaan waalidiintu halkani way ka dheragsan yihiin oo wakti aada u fogeyd maahayn marka si loo eego. Waxayd xilli adigu iminka laga joogo 4 sannadood iyo dheeraad. Waxyaalihii uu qabsoomay xilligaa waa garan kartaan, iskuul xilligaa la bilaabay iyo duruufaha ku xeeran iyo maanta halka uu marayo, aad iyo aad baa waalidiintu uga dheragsan yihiin.
Waxaa kaloo munaasabadan ka hadlay maamulaha iskuulka Amal ee sekondariga, Cabdiqaadir Aadan Warsame Sardheeye, iyo mid ka mid a macalimiinta iskuulka Amal, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Kiisha wasaaradda waxbarashada, waalidiinta, maamulka, macallimiinta, ardayda iyo waalidka ardayda dugsiga ama dugsiyada Amal, dhammaantiin marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaynu isugu nimi xafladda furitaanka sana dugsiyeedka cusub, xidhitaanka sana dugsiyeedkii tegey, abaalmarinta ardaydii kaalmaha sare ka gashay sana dugsiyeedkii hore, isla markaana waa xafladdii furitaanka kambaska cusub ee uu yeeshay dugsiga sare ee Amal.
Karno oonu qorshaynaynaa wakhti ay macallimiintu gaar kaga hayso ay soo noqdaan ay wax akhristaan, si aanu u hananno sanadka soo socda ama imtixaanaadka shahaadiga ee soo socda. Reer Hargeysa oo sanadkan kollay dadaal badan muujinayo laga qaaday wankii, inaannu annaguna kala soo dhex baxno qola aanay filanaynin sanadkan ay ka qaadabo Amal la yidhaahdaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadan sanad dugsiyeedka iskuulka Amal ka hadlay waalidiin oo dhammaantoodba maamulka iskuulka ku bogaadiyey sida fiican ee ay hoggaanka ugu yihiin sidii ay u soo saari lahaayeen arday tayo leh. Geesta kale waxaa iyaguna munaasabadan ka hadlay xubno ka socday wasaaradda waxbarashada, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Afkii wasaaradda waxbarashada, tarbiya wa tacliim, Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxaa lagu sheegay maankaaga la kaasho. Waalidiinta halkan fadhida waannu ka jecel lahay waalidka maqan ee qaayibka ah.
Gabagabadii waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanka iskuulka Amal, waxaana qaar ka mid ah ardaydu iyana ay shahaadooyin guddoonsiiyeen macallimiinta iskuulka Amal. Maxamed Faarax Bile, telefishinka caalamiga Somsat, gudaha magaalada Burco.